Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba halkan naga daawanayso. Waxaan ku leenahay haddii markii ay tahay kugu horreysay halkan noogu timaado, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan intaba iyo logo furan weliba. Intaas laga kaftan. Waxaan ku leenahay walaal, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, like, share, intaasba adiga inay korkaaga ahaato waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Waase walaal, haddii aa hore noola joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaan leedahay. Haddana waxaan ku leenahay inaa horena sii gaarsiis muuqaalkana ama leer ka rido. Waxaan rajeynayaa inaad si dheer iyo si dhowba aa mar walba noola socoto, waayo adiga haddaa nala socon annaga waxba ma nihin. Waxaa noo tihiin garab, waxaa noo tihiin maxaa idin dhahnaa, maxaa idin ku tilmaamnaa marka waaye. Intaasi waa iska kaftan, markaan kasoo tagno maanta qodobkeena muxuu yahay? Qodobkeena maanta wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay Allah u naxariistee gabadhii walaasheen Luul Jaziira, Luul Cabdicasiis, yacni dhimashadeedii waxaa kasoo wareegtay muddo bil ah, weli maalmo yaraa raacay sidii la sheegay January 26 inay hedaa umaleeyaa, 26-dii bisha Janaayo sida Soomaalida u taqaano. Dabcan dilka markuu dhacay markaasay ahayd dilka wuxuushnimada ah ee walaasheen loo geystay. Dabcan gabadha maskiinta ah ee ka tagtay caruurta yarta agoomaha ahaayeen, haddana rajooyinka kasii noqdeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kitaabkeedan gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaa weliba wax hadda weliba laga sii carooda ah ee wuxuushnimada ka socota maxkamadda iyo weliba Soomaaliya gudaheeda ee gabadhaasi kiiskeeda in la dafiri la hadda la isku dayayo, beesha wiilka uu ka dhashay oo weliba ilaa hadda isku dayayaan inay qasbaan ee ma ku qasbaan aabbaha Luul Cabdicasiis ee duqa maskiinka ah, weliba ilaa hadda xaaladiisa laga dayrinayo oo la sheegaya xaaladiisa inay meel dhaxa ay tahay, waayo oday asagoo iska ah, iska maskiin ah oo xaaladiisa marka horebu iska yacni odaynimadii la daala dhacayay ee haddana waxaa dhacday in arrintan dusha haddana ay kasii korto. Waxaan leenahay aabbo, annaga iyo ilaahayna waa kula jira, annagana waa kula jirnaa, garabkaaga mar walba nahay, codkeena inaan meel dheer ku gaarsiinna waa waxa inta mar walba usoo fadhiisano. Dabcan muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ayaa waxay tahay arrin farxad leh oo ka timid dad bulsho Soomaaliyeed oo weliba qaabilsan arrimahan aviationka ama duuliyaha dadka la dhaho, yacni oo ku kulmay Minnesota, saa u taqaaniin Minnesota, Maraykanka. Dabcan waxaa la sheegay in ay shir jaraa'id xalay ku qabteen, weliba ayagoo sheegayo in ay damaanad qaadayaan gabadhaasi Luul, weliba gabdho badan iyo wiilal badan iyo aabbayaal badan iyo adeeryaal badan iyo abtiyaal badan oo ka hadleen ayaa waxay sheegeen in ilmahaasi damaanadooda korkooda ay tahay, weliba ay u damaanad qaadayaan sidii kuwii ay dhaleen camal. Arrintaasi annaga waan ku faraxnay, waxaana leenahay waa mahadsantihiin, waana soo dhaweynayna arrintaas ayada. Waxay sheegeen fikrado badan inay isdhaafsadeen, weliba ay sheegeen in gabadhaasi ilmaheeda ay u baahan yihiin darajooyin badan ay ku hilmaami karaan hooyadood, maba hilmaami karaan, waayo hooyo la-aan qofka noolaa garani, aabbalaan qofka nool lagu garani, weliba haddana labada qofka iskugu sii darsamato waa xanuun aad iyo aad u dheer. Waxaan leenahay booska hooyanimo iyo aabbanimo in loo buuxiyo wax ka wanaagsan horta malaha horta, inkastoo loo buuxin karin oo waayo yacni qofka markuu jirkaada kamid yahay adi aad dhasho iyo markaan inuu Ilaahay naxariis gooni ah kugu beermaan. Soomaalida saa u naqaano waa taqaanana umale waa iska dhib badan yihiin. Waxaan leenahay horta ilmahaasi Ilaahay ha koriyo, hana ku koriyo dabeecad xusnul khuluq midka ugu wanaagsan. Annaga horta mar walba taasaan jecel nahay, waayo agoonnimo iyo inay iskugu darsamato daruuf iyo rajanimo inay iskugu darsamato, annaga Ilaahayo adigaan ku barinay, waxaan annaga ilmahaasi maanta aan ku fiirsan karna maaha. Haddaan tabar haynana waxaan leenahay mar walba inaan ducadeena ku kaalmaynaa jecelnahay, haddaanan tabar u haynin. Dabcan waxay ka dhiidhiyeen dadkan hadda aad ujeedaan oo weliba dadka saas u wanaagsan ah inay gabdhaha lagu dilay Luul keliya ma ahane iyo kuwo badan oo xitaa Muqdisho ku gumaadan inay mar walba garab u ahaayeen ee horena usoo garab taagaayeen, ayna ahayn barnaamijkan markii koowaad ay bilaabeen, inaysan ahayn, ay tahay mar walba inay sameeyaan yacni xaflado noocan oo kalea in laiskugu imaado, fikrado la kala yani laisdhaafsado, la sheego qofka wuxuu u baahan yahay. Gabar baa waxay tiri inaan waxaa wanaagsan ilmaha ganacsi u sameyno, aan qof u dhiibno, ayakana yacni wax walbay u baahan yihiin in hoosta laga soo dhigo. Dabcan waa fikrad wanaagsan. Qaar baa dhaheen ilmaha markay weynaadaan wax intaan u aruurna akoon aan u yeelno, dhaxal ahaan aan u siino. Waa fikradihii la isdhaafsaday ka mid tahay.
Dabcan waa yani waxaan leenahay yani si walbo ay tahay annaga horta waan ku faraxsannahay Soomaali ahaan, because annaga aad bay noo farxad gelinaysaa ilmahaas yarka ah in mar walba cunug walboo Soomaaliyeed oo dulman mise qof walboo muslim ah annaga wayna dhibaysaa, balse Ilaahayaa mar walba waa asaga khaaliqa mar walbo yani arrimaha yani isdhaadhaafiyo, yani isdhaafdhaafka yani axadka yani waxa keena waa Ilaahay. Yani waxaan leenahay mar walbo Ilaahayow adigaa maaragtay waxaa waaye wax walba agtaada ay yihiin, ilmahaas u gargaar. Dadkan had ilmahan u gargaarayna waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro ayakana say ugu gargaareen ciyaalkan ilmahooda iyo waalidiintooda iyo ayakaba Ilaahay yani waxaa waaye ha ka abaalmariyo. Bal waxaan rabaa inaan arrintaasi ku daro hal qodob oo kale. Ee haddeertaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo weliba la sheegaya qaraxaas inuu ka dhacay degmada Heliwaa, oo weliba qarax yacni la sheegay jugtiis inay aad u culus tahay. Waxaan leenahay sida hadda warka noo soo dhacaya isla haddeertan aad la daawanayso, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta ku geeriyooto. Muqdisho waa taas, mar walba qofaa dhimanaya, qofaa baxaya. Waa dadkii magaaladii waxaa waaye inkastoo dadkii Soomaalidii ay dhalmadooda iska yar tahay oo Soomaalida badanaa aysan yacni dadka sidii Jaynahoo kale aysan ahayn, iyo haddana maalin walba waxaa waaye gumaadii waxay ku jiraan maalka. Ilaahay ha u gargaaro dadkaas, Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan rabnaa hal mar shirka ka dhacay Minnesota inaa hal mar ila daawataan qodobadii la isdhaafsaday iyo wixii la dhahay iyo arrinkii weliba lagaga farxiyey yani ilmahaas yarka ah.
Hadlaya magaca guddoomiyaha SDN, magacayguna yahay Hude Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa nagu soo timaadeen. Soomaali baynu nahay, Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqan u neelnahay inaan isu damqanno. Madashan quruxda badan waxaynu iskugu nimid waxa ay caawa ku saabsan tahay saddexdii haweenka ahaa ama gabdhaha Soomaaliyeed ahaa oo halka wiig ragoodu ay ku bireeyeen, ku bahdileen, kuna kariyeen korkooda, oo ay ka mid tahay walaashay Luul Cabdilcasiis. Luul waxay ahayd xaqiiqatan gabar yar, she was 30 years old ama 30 jir bay ahayd. Waxay lahayd lix ciyaala. Waxay ahayd gabar baratay public administrationka, aviation collegeka ku yaala Muqdishoy ka baxday, independent contract ahaan bay u shaqaysanaysay. Ma garanaysaa, ninkii ay nolosheeda ku aamintay, ay rabtay inay u noqoto ooridiisa xalaasha ah, ayaa intuu gaas korkeeda ku shubay, guri korka uga xiray, ayuu bartaa ku dilay iyadoo ubadkeedu ay taagan yihiin. Xaqiiqatan arrintan Luul ku dhacday waa midii ugu horreysay oo Soomaali oo dhan iyo qof kastoo bili aadana uu ka gilgisho. Hase yeeshee labada gabdhood ee kale oo isbuuca ayaguna la dilay ayaanu xaquuqdooda sida iyagana ku heli lahaayeen caawa halkan isugu nimid.
Jazaaka Allahu khayran leenahay.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed kor biliseed kaba isma dheeraa la yiri. Gabar kasta oo Soomaaliyeed way ka dhiidhinaysaa gabadha kale waxa ku dhaca, wayna ka damqanaysaa. Taa ayaa igu kaliftay inaan caawa halkan soo istaago oo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslin iyo qof kastoo damiir leh uu ka dhiidhado, ka dhiidhiyo dabeecadaha noocaan oo kale ah iyo wuxuushnimada ragga samaynaya. Ragga annaga waa nala dhasheen, waana qabaan, waana rag sharaf leh. That's not waxaan annaga halkan caawa uga hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya oo in badan xaqiraysay xuquuqul insaanka, oo maalin kasta dhiig uu daadanayo, haddana dadkii dadka laynaya ama dilayay ay free yihiin oo bannaanka socdaan, oo haddii maxkamad la keeno xataa aanan la prosecute garaynayn. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa qof kastoo caawa halkan jooga. Luul waxay ka tagtay lix caruura oo markii horeba agoon ahayd ba haddana rajaa caawa. Taa waxaa sii dheer inay frinjeer gabadheenna ku jirto oo maxay ahayday aanan xataa la duugin, waayo ninkii dhibaatada u geystay wuu soo jeedaa, waa caafimaad qabaa, waa free. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad codka gabdhahaas iyo gabdhaha soo socdood, gabdhaha kaloo Soomaaliyeed sidii dilkan foosha xun loogu geysanin inaynu ka dhiidhino, haddaynu nahay khaasatan dadka reer Minnesota, gobolka reer Minnesota. Soomaali damiir laynu nahay, dulmina ma qaadano. Marka inaanu dowladda Soomaaliya aanu ku dhiirigelinno, ku khasabno in ay dumarka iyo caruurta iyo dadka laga tirada badan yahayba xuquuqdooda ay siiyaan.
Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waan idinla joognaa. Dad badan baa caawa jooga halkan, dadka noo soo sharfay oo noo yimid. Jazaaka Allahu khayr, waan isla joognaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waa idin salaamay dhammaan inta kasoo qayb gashay fadhigan baroor diiqa loo sameynayo gabadhayda.
Jazaaka Allahu khayran leenahay. Dabcan waxaa waaye arrin aada loogu farxo oo weliba qof weliba Soomaaliyeed uu isdhaho waxaa waaye waa arrin loo baahnaa in lasoo jeediyo, waayo fikraddaas qof weliba way kusoo dhacday, balse qaar ka tabargaabiyeen iyo waxaa jirtay qaar yacni si ay dad ula wadaagaan iyo meel ay kusoo bandhigaan aan haysan, balse dadkii loo baahnaa oo the right people ahaa ayaa arrintan soo bandhigay. Tabartoodan waxaan leenahay Ilahay ha u siyaadiyo, intay la baxeenna waxaa waaye Ilaahay aakhira ha uga dhigo camalkooga kuwa ugu wanaagsan Ilahay ha ugu daro. Dabcan in ciyaalkaas yar agoomaha rajaha ah loo ballan qaado ballanqaad noocaas oo kale ah oo weliba haddina loo fuliyo waa wax aada loogu farxo oo weliba cid weliba maanta ay leedahay waa soo dhaweynaya. Waxaan leenahay kolley saad maaragtay idinkan ugu faraxdeen, waxaan jecel lahay muuqaalkeena meel dheer gaarsiisaan, weliba aada la wadaagtaan intaa jeceshihiin. Intaan ku kulmi doono kulanti dambe wacan, waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo.